Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warar ka soo baxaya gobolka Shabeellada, gaar ahaan degmada Afgooye, ay waxay xaqiijinayaan sida ku cad muuqaalo laga soo duubay in mataqaanaa webigii xalay uu ku fatahay Afgooye, uuna guud ahaan magaaladii ay biyo qaadeen. Dhimasho iyo dad ku dhaawacmay iyo dad lalayahay intaba way jiraan. Mataqaanaa siduu weriyaha Waaga Cusub oo halkaasi saaka booqday uu soo arkay. Dhinaca kalena degmada Afgooye guddoomiyahoodii iyo xogayihii guud ayaa iskhilaafay. Guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu la saftay guddoomiyihii degmada isku qabiil yihiin. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna wuxuu la saftay Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la saftay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka isku reer yihiin, halka xogayihii si guud ama si gaar loo qabyaaladeeyey. Wararku waxay sheegayaan guddoomiyuhu degmada Afgooye inuu jabsaday qasadii lacagta ku jirta oo la baxay guud ahaan. Marka halkan ayaa waxaa ka jira waa kaasaa biyihii saas u qaadeen.
Dadkan waa dadkii qaxay oo guriga biyo ugu soo galeen oo soo qaxay. Alaabtii waa kuwaana iyo dadkii deegaanka waa qaxeen inta badan.
Waa kaasaa jiingadihii, waa aragtaa siday biyaha u buuxdhaafiyeen. Ilaa iyo haddana waa ujeedaan wax ree Afgooye u gurmanaya ama u socda ama dowlad ka warqabta ama shacab ama cid ka hadlaysa ma jirto. Shacabka Afgooye masaakiinta ah biyaha xala qaaday, ciduu hadlaysaa ma laha. Waxay fiicnaan lahayd dadkaas in loo gurmado, in loo dhawaaqo. Waa war degdeg oon laga warqabin, waa xaalad soo cusboonaatay. Dadku waxaa fiican in webigan laga owdo, laakiin maalin kasta oohin iyo wax tacsi wax tiri mayso. Dadkan waxaa fiicnaan lahayd in mataqaanaa webigan waa kanaa. Waayahay, haddana waxaad ila daawataan dadka reer Afgooye oo ka hadlaya wixii meesha ka dhacay xalay iyo khasaaraha heerku gaarsan yahay.
Waxaan aad u xumahay macnaha maamulka degmada Afgooye ayagoona ka waraynin xalay saacad markay 9 saac ayaa waxaa noo soo galay biyahii webiga Shabeelle. Webiga isigoo macnaha anaga maamulka uusan ka warhaynin, shicibkii hore magaalada ay ka kala seexaan, maamooyinka hurda ay carruurta hurdaysa ayaa biyo noo soo galay. Wax gurmadayna haddeer ma hayno, ilaa iyo haddeer biyaha sidaan ugu socdaa. Dhalinyarta xaafadda ayaa gurmada bis oo keliya oo carada ku celinaysa. Webigana cara ma celinaysa. Runtii waxay u baahan tahay maamulka degmada Afgooye inuu noo soo gurmado, isna gurmad degdeg uuna siiyo oo garab caawiyo ahaan uuna siiyo. Runtii garab ma haysano, maamul xumana way ku jirtaa Afgooye, wax maamuleena ma haysano. Biyaha sidaanay.
Waa kaasaa dadkii oo mataqaanaa dhex lugeynaya iyagona mataqaanaa biyihii oy xaafadahoodu qaadeen. Kana waxa weeye daawada waa carruurtii oo biyihii xaafadaha buuxiyey dhexdooda saaki ku dabaalanaya ama ku dhex ciyaarayo. Waxaa la yidhi lax dhukana abaar mooga ciyaalka muur qabaan hoogga iyo baa xala dhacay. Kuwii ka badbaada waa kuwaas ayagoo ciyaaraya. Daawasho wanaagsan.
على مجاز التيفي. على مجاز التيفي. لا لا بربرو. على مجاز التيفي.
Yaa.
Wiil ka mid a dhallinyarada Afgooye ayaa sidoo kaleeto waa kan, isagana wuxuu ka hadlayaa khasaarihii dhacay iyo xaaladda isagoo biyihii dhex taagan iyo xalay wixii ka dhacay Afgooye.
Haye. Waxaa kaa rabaa, xalay meeqa saac biyaha idin soo galeen?
Walaal, alxamdulilah, waxayna soo galeen 8 saac oo kale meelahaas.
Haye, maxaa naf iyo maal khasaara idin gaaray?
Wax khasaare hadda ma jiraan.
Oo nafa?
Naf khasaare, naf iyo maal labadaba khasaare ma jiraan.
Haye.
Marka dadweynaha oo dhan iyo islaamka waxaan u sheegaynaa nimca Ilaahay dadka ay la'aayana Ilaahay noo keenay.
Sax.
Dadna biyo la'aan ay u dhimayaan, anigana guryaheena biyo noogu soo galeen. Marka waxaan leenahay arrinkaas Ilaahay ugu xamdiya. Imtixaan yar waayo, Ilaahay ugu shukriya, Ilaahay baa naga celinaa. Intaasaan leenahay, intaasaan.
Fideogan aad arkaysaan waa dadkii qaxayay oo guryahooda biyaha u galeen oo alaabahoodii aad arkaysiin.
Dadkii deegaanka waa qaxeen.
Waxaa weeye halkaani murugo xoogan iyo dhib badan baa ka dhacay xalay. Dadka masaakiinta aad arkaysaan muuqaalkooda, dhaqaalahoodii waa la jabsaday. Guddoomiyihii degmada Afgooyaa jabsaday. Wax loogu gurmado ma leh, wax la siiya ma leh, dowlad dhexoo la hadlaysa ma leh, maamul Koonfur Galbeed oo mataqaanaa u gurmanaya ma leh. Dadku xaaladoodu sidaa wey. Daawo hooyadaas aad arkaysaan, malaha waxay haysata adduunyo, waxay haysata iyo dad halkaas dooro ayay malaha looga hayaa. Intii kale xalayaa roob qaaday, ilmihii xalaa roob ka qaaday, hoog iyo ba'a intaa la ega ku dhacay hooyadaas la celcelinayo umalays maskixiin ay xanuunsanayso. Bal fiidii waa daawada.
Meelan galeena male, kii milkiile ah, kii ijaare ah, meel noo raw malaha. Si maanta wax yeeleen male. 9 saac habeenimo ilaalahaana saan usoo jeednaa. Ani waa yaabi alaabta mee wax ku bixiyay male, gaari ii usaay male, asuubiyaa dowladda xag codsaheena gargaar ilaaha leh inay noo gargaarto. Halkaan habeen 9 saac asna qabti wax maanta noo soo shafeecan waa waayni. Alxamdu alshukru.
Alaabti waa laga
Waa noo gargaarta iyadana doorar waa soo dhiibti, askarta waa noo soo gurmatay. Wax maanta laga qaban karo ma leh. Walaalahayna khayrka Ilaahay anoo waafajiyo. Maanta telefon ma noo jirto ilaa sagaa meel aan seexanayn ma laha, meel la jiifaay ma leh.
Biyahan day.
Karo.
Gal minute.
Alaabti aabi.
Waa kana. Alaabta eber waay. Bahalaa jooga. Yaxaasaa joog, yaxaas. Yaxaas waa la bixiyey ilmaha. Dooradana ku soo qabtay. Doora ku soo qabtay doora. Waa la bixiyey.
Lix cunuga.
Waa la bixiyey. Waa la bixiyey ilmaha. Ilmaha banaanka lagu geeyey. Aa, soo gaaray, soco, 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 biyaha soco, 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 waa lagu bixinaa. Barf waa barfaan ku wadaa, soco, soco, waa lagu soo gaaray, soco.
Qof kastoo Soomaaliya waxaa ku waajiba in dadka reer Afgooye ee ay xalay webiga ku fatahay ay u gurmadaan. Waxaana muhiim in laga shaqeeyo in webigaas fatahaadiisu wax laga qabto oo la owdo In dad kaliya cunto iyo bariis iyo la siiyo muhiim ma aha. Waa tii Beledweyne ka dhacda hadda dhibaatadu. Dadkaanu meelaha uu webiga kasoo fatahaya waa in laga owdaa. Arrinta ugu muhiimsan taas weeye. Daahir Calis wuxuu leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu